Kaaraan waa degmo fac weyn, waa degma duubabka gobolka Banaadir kuwa ugu waaweyn oo ay degan yihiin.
Isagoo ka hadlayay shir magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen beelaha Mudulood ayaa Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo amniga caasimadda. Nabadoonku waxa uu xusay in dadaal xooggan la geliyo amniga degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale ee caasimadda si shacabka ay u helaan ammaan laysku halayn karo. Intaas warkiis waxa uu ku daray Nabadoon Cali Jeesto in laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara falal amni darro.
Degmada Kaaraan waxaa ka dhacay abaabullo badan iyo shirar badan. Maanta uguma horeysa in laysu yimaado xilli iyo kala bedelana akhyaarta dhaqanka iyo koonsalka degmada iyo ka gobolkuba isugu yimideen. Waxay aada ugu fiicneed xilliga oo guddoomiye Nyaaya jooga waa isugu nimid, xilliga oo guddoomiye Abshir Kaaraan joogana waan isugu nimid. Wax badan aan ka wada hadalnay. Waxay aada ugu fiicneed wixii lasoo qabtay wixii ay ka soco waayaan, hadday odayaasha tahay iyo hadday bulshada tahay iyo hadday maamulka gobolka tahay iyo hadday ka degmada tahay, howliyo aan soo qabannay oo aan isku ogeyn inay dhaqan galaan, meesha ay ka dhaqan geli weysay in maanta dhaliishaas lagu soo daro si midda dambe aan uga taageerana saasay ku wanaagsaneed. Laakiin waxaa lagu soo koobay ha laga hadlo horumarka degmada iyo dhibaatada haysata. Mar kastoon isu nimaadna sidaas waa la dhahayay. Waxay fuli waayeen meeshay ka fuli waayeenna nin male, ilaa hadda nin male. Marka mar labaad degmada waxaan rabaa inaan ku celiyo, degmada horumaraa loo rabaa, nabadgelyaa loo rabaa, qurux iyo sharafaa loo rabaa. Dhibaatadii tiilna waa suuli weysay. Ceelaan nin lahaynu ma qodmee meesha ay ka suuli la'dahay inaad soo tilmaantiinoo fadhiga dambe noogu soo dartiin degmada, saasaan ka codsanaha.
Mar uu ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa Nabadoon Cali Jeesto waxa uu sheegay inaysan wakiil ka noqon doonin qof kasta oo loo soo qabto falaal amniga ka hor imaanaya.
Waxaanu taaganaha goob kasta oo lagu tawjido wax looga hadlayo xaajada lagu hormarihaa degmadan inaan la marwan ka naqano. Waxaanu taagannahay nin nabadgelyo darre ka shaqayhaya oo amnigu soo qabtay inaanaan ka nabaddoonin oo uu maro sharciga. Waxaa la yidhi barbarkay ka qabtaa ka baxdaa waa bakayla galeen. Maantay madar tahay, maanta kadib inaan xaggaanya farta loo soo taagno xamay her aan ka dhignaan rabnaa. Annaga xaggaanya xamay her waaye, horena waa ugu taagnayn, haddana waa ugu taagannahay, inta kalena inay shaqaysan diyaarunahay.
Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.